Mashruucyada deymaha ku dhisan ee horumarinta Shiinaha ee qaaradda Afrika ayaa ah kuwa waqtigani wejiyo badan leh. Shiinaha waxa uu saameyn dadban ku yeeshay dhaqaalaha iyo kaabayaasha horumarineed ee qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika iyo bartamahaba. Siyaasadda Shiinaha ee ku dhisan horumarinta Afrika ayaa ku kacaysa malyuumaad lacaga ah, iyadoo lacagahaas deymaha ah ay isku bedeli doonaan lacago dulsaar ah ama lagala wareegayo kaabayaasha dhaqaale ee uu dalkaasi leeyahay si macaashka loo geliyo looga helo. Shiinaha waxa uu mashaariic kala duwan uu ka wadaa Geeska Afrika, tusaale ahaan dalalka Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo mashruuciisa infrastructure-ka ahayd ee ugu weynaa uu yahay dhisidda wadooyinka railwayska ah iyo dhisidda goobaha cayiman. Shiinaha waxa uu saxiixay lacag dhan 10.8 milyan oo dollarka Mareykanka ah si loogu dhiso wadooyin railways ah, kuwaasoo isku xiraya magaalo ilaa magaalo, inuu magaaleeyo dhulalka saxaraha ah ee lamadegaanka ah, iyagoo sheegaya inay qorshe ahaan doonayaan inay ka abuuraan fursado shaqo iyo sare kicidda dhaqan dhaqaale ama waxa loo yaqaano socio economics. Maxay tahay sababta uu Shiinuhu u dhisayo wadooyinka railways ah? Ciwaankeenna maanta ayaynu ku faaqidi doonaa. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, like saar, sidoo kalena share garee muuqaalkaas si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale subscribe dheh barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Rogaal Media. Mahadsanid. Iyadoo dagaalkii labaad ee adduunka laga joogo 10 sano, 1955-kii, Shiinaha waxa uu qabtay shirweyne caalami ah, midkaasoo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 29 hogaamiyaal oo ka kala socday qaaradda Afrika iyo Aasiya, midkaasoo ahaa sidii looga tashan lahaa gacan ku-haynta galbeedka ama Western colonization oo hoos u dhac weyni ku imaaday dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Shirkaasi waxa uu ahaa Bandung Conference. Shirweynahaas kadib, Shiinaha waxa uu suurtogeliyey inuu dhiso wadadii ugu horreysay ee railways buuxa ah sanadkii 1975-kii, taasi oo magaceedu ahaa Tazara Railway. Railwaygaas ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee isku xiraya Zambiya iyo Tanzania oo isku jirta masaafo dhan 1860 kilomitr. Tazara ayaa waxa uu halbowlo muuqdo u noqday isdhaafka ganacsiga labada dal. Markaas kadib, Shiinaha waxa uu maalgelin weyn ku sameeyey qaaradda, isagoo sanadkii 2003-dii geliyey lacag dhan 75 milyan oo dollar. Ilaa sanadkii 2019-kiina waxa uu geliyey lacag dhan 2.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo markaan ay sare u kacday maalgelinta guud ee Shiinaha. Wakhtigan maalgelinta Shiinaha ayaa lagu qiyaasaa 30% construction sector, oo ah dhismayaasha mashruucyada. Maalgelinta weyn ee uu Shiinuhu ka hirgeliyey Geeska Afrika ayaa waxaa ka mid ah railwayga isku xira Jabuuti ilaa Addis Ababa iyo kan uu Kenya ka dhisay ee loo yaqaano Kenya Standard Gauge Railway, midkaasoo isku xiraya Nairobi ilaa Mombasa. Mashruuca dheer ee isku xiraya Itoobiya iyo dekadda Jabuuti ayaa waxa uu ku kacayaa 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, isagoo jaraya masaafo dhan 756 kilomitr. Mashruucaas ayaa ah mid baahiyo badan oo dhanka Itoobiya ahi dabooli doona, halka mashruuca kale ee Kenya la daafuray sanadkii 2017-kii, iyadoo la geliyey lacago gaaraya 3.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, masaafo ahaana la gaarsiiyey 480 kilomitr. Mashruucaasi ayaa ah kadib xornimadii Kenya midkii ugu weynaa ee ay hesho. Intii aan la dhisin railwayga isku xiraya Nairobi iyo Mombasa, in loo socdaa waxa ay qaadan jirtay ku dhowaad 10 saac, balse hadda waa 5 saac, taasoo ah in 50% la dhimay masaafadii hore, halka tikidhada labada magaalo ay hoos u dhacday, iyadoona la gaarsiiyey keliya $10. Sanad kadib dhisidii mashruucan ayaa warbixin sanadeed ka soo baxday lagu sheegay in wadadaasi ay ku safreen dad gaaraya 1.75 milyan. Sidoo kale alaabaha xamuulka ahi ee isaga kala gooshay labada magaalo ayaa waxay gaartay 5 milyan oo tan. 90% mashruucyadan waxaa dowladda Shiinaha ka caawinaya bangiga Exim Bank, iyadoo bangigu uu ku xisaabtamayo lacagaha mashruuca ka galay ee deymaha. Kenya waxay la daaladhacaysaa sidii ku celin lahayd deymihii ku galay mashruucyada lagu fuliyey dhammaan, waxaana mashruucyadani fulinaya injineero iyo shaqaale ajanabi ah. Sanadkii 2018-kii shirweynihii Afrika ee Shiinaha waxaa lagu kala saxiixday lacago waaweyn. Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd dalalkii ka qayb galay, balse Shiinaha markaasi waxa uu siyaasadiisa xoogga ku saaray Dalalka diblomaasiyad ahaani aadka ay isugu fahmayeen, mashaariicdana uu ka fuli karayay. Dalalka qaar ayaa mashaariicdaasi ka faa'iidaystay, halka kuwa kalena dhexda ay ka fadhiisteen, taasoo markii dambena sababtay in la dhaho soo wareejiya furayaasha kaabayaasha dhaqaalaha. Bal haddaba daawade, maxaynu ka filaynaa 20-ka sano ee soo socda dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya? Inaguse ma noo fiicneed in aynu ku biirno dalalka uu Shiinuhu maalgeliyo? Jawaabtaadu hoos inooga reeb. Mahadsanid.